Mudanayaasha sharafta leh, waa guddiga maaliyadda miya?
Roosaad waa ka hor imaanaya, waa si cad buu ka hor imaanaya. Saa daraaddeed lama qaban karo. Haddaan qabto dembiila noqonaya, haddaan ma qabto. Ha ha.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya jadwal ahaan usbuucii waxa uu kulan ku yeeshaa magaalada Muqdisho 3 maalin si maalmahaas ay u gutaan waajibaadka ka saaran u adeegida kuwa ay ku matalaan kuraasta. Toddobaadkan keliya waxa ay ku kulmeen magaalada Muqdisho xildhibaanada hal maalin, taasoo ka dhigan inay gabeen gudashada waajibaadkooda maadaama ay horyaalaan inay meelmariyaan sharciyo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. In xildhibaanada waajibaadkooda ay gudan waayaan waxay salka ku haysaa sida xogta bannaanka taalla ay sheegayso mooshinka iyo culeyska uu wajahayo sanadkan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada mucaaradka ayaa kol hore ku hanjabay in marka ugu horreysa ee kulanka ay isugu yimaadaan miiska uu saaran yahay in daaqadda ay ka saaraan afhayeenka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ay ku eedeynayaan inuu u raaraco dhinaca Villa Soomaaliya. Si culeyska ka jira Golaha Shacabka loo qaado, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maalmo ka hor waxa uu kulan magaalada Muqdisho uu kula yeeshay gudoomiyaha aqalka sare. Waxa ugu weyn ee lasoo hadal qaaday ayaa ah xaaladda jahwareerka ee xilligan ka haysta gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Galku ay seefta ay kala baxeen xildhibaanada baarlamaanka kuwooda mucaaradka ayaa keenay in guddoonka Golaha Shacabka uu dhowr jeer uu baajiyo kulamadii caadiga ahaa, taasoo caqabad ku noqon karta geedi socodka golaha. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa haatan horyaalla shaqooyin adag.
Daahirow, Daahir, fadhiiso. Ha, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajantaha loo yaalo la galo. Qofkii sharciyan waxa ku dood uu haysto oo isleh sharci qodobkaasi, qodobkaas, qodobkaas yaa wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo. Laakiin buug iyo qayle iyo miisla garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan. Wixii nidaam ah waa ogolahay, wixii nidaam ah waa ogolahay. Sharcigan waa u hoggaansamaynaa. Sharciga dastuurka iyo heer hoosaadka wixii waafaqsan waa ogolahay. Qofkii dacwo sharci qabo oo fawdo wadin oo rabo in sharciga iyo dastuurka iyo heer hoosaadka lagu dhaqmo, qofkii ogol wax kasto tale oo soo jeediyo waan tixgelinaynaa.
Villa Soomaaliya oo garab weyn ka helaysa guddoonka sare ee labada gole ayaa dhankeeda wada olole xoogan oo ku aadan hirgelinta qorshaheeda doorasho qof iyo cod ah. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.